Fahad muddaan aqaanay, waa nin go'aan leh. Isaga afkiisa ayaan ka hayaa sida inuu yaqaano sida lacagta loo soo qaado, dowladaha looga soo qaado, iyo sida loo gato dadka baarlamaanka lasoo gashanaya. Afkiisa annakoo haysa fadhina wa birabilkacba ayuu ii sheegay. Fahad intan ka aqaano waa nin go'aan leh. Fahad intan ka aqaano waa nin dantiisa gaarta ah sida looga shaqeeya yaqaana. Laba kelmadood baan kuu sheegay oo af Ingiriisa. Kelmad waxaa la yidhahaa smart, waa qof garaad weyn leh. Midna waxaa la yidhahaa cunning, waxa weeye nin qof xeelad badan.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo kala tegey. Ninkan hadlahaya waa Professor Ismaaciil Samatar, wuxuuna ka sheekeynhayaa arrimo asaga iyo Fahad Yaasiin dhex maray iyo Fahad Yaasiin waxyaalaha uu jecel yahay iyo waxyaalaha uu necab yahay. Taliyii hore hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, kana tirsanaa xisbiga Nabad iyo Nolol, xalay waraaq uu soo saaray wuxuuna sheegay inuu xisbiga gebi ahaanba iskaga baxay. Waxyaalaha ay ku kala tageen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaan ummadda Soomaaliyeed intii aan ka ognahay ayaan halkan rabnay inaan ugu sheegno. Hagaag, balan bilowno xaaladda ay ku kala tageen Fahad iyo Farmaajo. Saad ula socotaba, fashilkii doorashadii ee dhacday Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystaa hadda kursiga uu ku fadhiyo, Farmaajo iyo Fahadna ay ku guuldaraysteen, waxyaalaha keenay ayaa dib layskaga waraystay. Sidoo kale 2026-da doorashada soo socota haddanana qaabka loo tartami lahaa iyo qofkii noqon lahaa liidarka ugu horreeya doorashada hogaaminaya ee jiifka noqon lahaa, ee kaabiin noqon lahaa, asagana waa inay hadda la qorsheeyo. Arrinkaas ayaa laga wada hadlay. Hagaag, Fahad iyo Farmaajo maxay isku qabteen, maxayse ku kala tageen? Shir baa jira la qabtay oo xisbiga Nabad iyo Nolol xubnaha ugu sarsareeya ay qabteen, waxayna ku qabteen dalka Turkiga. Dhowr jeer baa la isku imaaday shirkaas. Markii ugu dambeysay isbuucyo ka hor ayaa haddana mar kale la wada fadhiistay. Waxaa la soo jeediyey, maadaama oo aan doorashada hore ku fashilanay, ninkii doorashada hogaaminayay jiif kaabinka ka ahaana uu ahaa Fahad Yaasiin, waxaa la yidhi arrinta hore waxa aan ku faylgarownay aan ku jabnay inagoo dowladda haysana, inagoo dhaqaalihii lacagta haysana, inaga oo waddankii ka talina, in nimanka mucaaradkaha ay naga guulaystaan oon fashilanno oon faylgarowno. Waxaan ku faylgarownana ma haydhin cod shacab, waxa weye waa baarlamaanka dadkiina aan soo dhawaysan weyno iyo sababaha keenay waxbaa la yska waraystay. Ugu dambayn waxaa go-aan laysla gaadhay inuu xisbiga Nabad iyo Nolol la furo oo uu ballaaran yahay, dad aada u fara badanna oo aqoon-yahan Soomaaliyeedna ay damaaci kaga jiro inay kusoo biiraan. Marka waxaa la soo jeediyey in dadkaas loo furo albaabka oo dhallinyaradu ay kusoo biirto, khibradoodii aqoontooda ay la imaato, hogaamintii uu Fahad ka ahaa qaybta doorashadana in laga bedelo oo nin kale loo dhiibo, asagana wixii tala iyo shaqo kale uu ku yeesho. Balse Fahad arrinkaa way u cuntami weyday oo wuu diiday. Dadka kale waa isla yeeleen, balse asaga wuu diiday. Ugu dambayntii markii uu diiday waxaa la dhahay niman dhalinyaro kale iyo gruubka dib iskugu noqday, waxaa la dhahay war ninkan Fahad Yaasiin magaalada Muqdisho ma tegi karo oo waan ognahay, Nairobi ma tegi karo oo waxba kama kaabiingayn karo, isagana waan ognahay oo ma tegi karo. Horta Fahad xaggee ololaha iyo qalqaalaha iyo soo jiidasho iyo dad xaggee nooga heli? Soo isagii hadda ka horna soo hogaamiyeen aan fail garownan aan daadanay, mar kaleba waxaan rabnaa inay haddana dhulkana lagu jiido, lama aqbalahayaa la yidhi arrinkaas. Fahad waxaa la yidhi asagaaba fallaaga meeluu taga ma jirtee, daduu saaxiib la yaana hadda waayo ma jirtee, haddana haddana aan u dhiibno arrinkan mar kale dhulka ayaan ku daadanayna. Marka Fahad asagana wuxuu diiday, asaga wuxuu soo jeeday in uu noqdo ninka doorashada hogaaminaya, ninka jiif kabiinka u noqonayo ee Farmaajo inuu noqdo asag oo doorashada ninka ugu sarreeya hogaaminaya, liidharka isku xidhaha ee Farmaajo hor socda inuu noqdo. Dhalinyaro kale ka diiday. Farmaajo laftiisa waa la qurux badnaato, wuxuu dhahay war maadaama Fahdow labadeenaba aan soo faylgarownay, Oon fashilanay dad kale, bal hadda aan inagu aan u dhin gadaalna aan ka fiirin, dhalinyaro kale aan hawsha u dhiibno. Fahad wuu diiday. Wuxuu yidhi wakti ha lay siiyo. Fahad wakti baa la siiyey, waktigoo la sugahayo waraaq buu iska soo saaray, wuxuuna sheegay in ay kala tageen xisbiga Nabad iyo Nolol, uuna ka baxay xisbiga Farmaajo. Lama ogeyn inuu xisbiga ka baxay, laakiin wuxuu yidhi waan soo fikirhayaa, ha lay sugo. Waraaqdu markay soo baxdana xalay la arkana tiimkii ee Nabad iyo Nolol wayba yaabeenba. Horta Fahad iyo Farmaajo sababaha ay ku kala tageen waa sababahaas. Waayo marka sideedaba aad arrin wax ka soo barato, aad kusoo faylgarowdo, aad kusoo fashilanto, reshuffle baa la sameeya, dib baa la isugu noqdaayo, waxbaa la yska wareystaa. Xaaladda maxay ku dhacday? Say sababtan ku dhacday? Kursigii baan haynay, waan daadanay, waa laynaga reeyey. Mar kale hadda hawaa inagu jirta inaan kursigii mar kale qabano, haddanana inagoo banaanka joogna oo mucaarada, haddana see wax ku heli karnaa? Waa la isku noqday. Marka tii hore inay khibrad laga qaata ayay ahayd. Khibraddiina waxaa soo baxday Fahad in meesha laga bedelo oo hogaanka uu doorashada ku hogaamin asaga laga bedelo oo qof kale loo dhiibo Soomaaliya, dad fara badanna lasoo loo furo waddada oo ay xisbiga kusoo biiraan aqoon-yahana. Intaaba wuu hor istaagay. Haddana wuxuu dhahay xisbi kale ayaan soo wadnaa iyo dadkaan ku biiri. Waan sheegi doonaa asaga qoraalkiisii sida ku cadday. Hagaag. Sidoo kale saad oga baratayba ninka hadda professor ka hadlayay Samatar wuxuu sheegay in Fahad uu yahay nin dantiisa mooyeene dan kale aan fiirin, haddana uu yahay nin galaangal badan oo haddana aqli badan, ogna meesha uu wax ka soo gelayo, dowladahana lacagta sida looga qaado yaqaan. Waxaa jirtaa in xalay qoraal ka soo baxay tiimka Nabad iyo Nolol, madaxweynaha jamhuuriyaddii hore, jamhuuriyadda hore ee madaxweynaha ka ahaan jiray, ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waraaqdaana waxay ku saabsanayd in garoonka magaalada Muqdisho in hadda hawada dadka Soomaaliyeed gacanta ay ku hayaan in laga wareejin doono, dowladda Imaaraadkana lagu wareejin doono. Arrinkaas waxaa laleeyahay Fahad dukulahayaana war looma hayo. Waxaa laleeyahay lacaga aada u fara badan oo balaayiin dollar ah ayay Imaaraadku ay bixin hayaan. Lacagtaana sida wararkuna soo gaarhayaan, hadalka Farmaajo kuma jiran, balse xogo kaloo aan helayno lacaga fara badan inuu Fahad Imaaraadka ka soo qaaday eraboodka magaalada Muqdisho iyo hawada iyo hagitaanka dhan in Soomaalida laga wareejin doono, Imaaraadna ay gacan ku dhigi doonaan. Arrinkaasna Soomaalida madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay in hawada inay dhibaato fara badan lagala soo maray, aqoon-yaha Soomaaliyeed ay ku fikireen qaabkii wax looga bedeli lahaa, sidii hawada lagu soo wareejin lahaa. Waxaa ku baxday maskax aad fara badan. Waxaa laleeyahay Imaaraadka loo dhiibi karaa, ayadaa maamulaysa hawada Soomaaliya, ayaga ayaa maamulaya oo la wareegaya. Arrinkaasna ma quruxsano inay ay dhacdo, waayo hadda waxa weye dowladdu way madax bannaan tahay, waxay doonto iyo fartay doonto ayay qortaa. Hawada Soomaaliyana ayagaa maamula, wax kastoo ayagu ay u leeyihiin awoodna say doonaan bay iyagu ugu taliyaan. Balse haddii waddan kale oo ajaaniba loo dhiibo, ayagu say doonaan bay kaa yeelayan. Markan waxaa looga digahayaa Imaaraadka inaan lagu wareejinin gebi ahaanba hawada Soomaaliya oo ayagu ay maamulaan. Balse waxaa laleeyahay waxaa socda qorshe, qorshahaasna madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka ogyahay, hadda wax ka qaadanayo oo uu ogyahay lama sheegi karo. Balse waxaa socota qalqaale, taas oo uu hoggaan uu ka yahay Fahad Yaasiin iyo Imaaraadka, la rabana in hawada Soomaaliya lagala wareego oo Imaaraadku ay maamulaan. Arrinkaasna dadka Soomaaliyeed way ka hor imaadeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa xaaladii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dhex martay, ayna ku kala tageen labadooda. Waxaan leenahay labadooda guul baan u rajeynayna.